Saacaduna waxay tilmaamaysaa 2dii duhurnimo. Barnaamijka duhurnimona waxaad ku maqli doontaan taliyihii hay'adda NISA ee gobolka Gedo oo ku geeriyooday qarax miino. Sidee wax u dhacay?
Goobtu waa meel adiga magaalada Luuq afafkeeda hor dhow oo magaalada ku dhow weeye. Halkaasay miinada kala kacday. Kolinyo baabuur uu la socday, laakiin gaarigii u horreeyuu saarnaa oo miinada ay la kacday, sidaasayna wax uu ku gaaray waxna uguna dhintay.
Hogaamiyaha Shiinaha oo kulan madaxeed Sacuudiga kula leh madax ka tirsan dalalka Carabta. Dood cudurka daacuunka ugu dhintay deegaano ka tirsan Wajeer iyo wararkii cayaaraha. Barnaamijka waxaa soo saaray Farax Lamaani iyo Axmed Beder, waxaana idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Shiin Xasan. Faahfaahinta wararkaasi waynala soo socdaan, hase yeeshee marka hore warkii caalamka iyo Kowsar Maxamed Cabdulaahi.
Mahadsanid Shiil. Madaxa hay'adda lacagta adduunka ee IMF ayaa sheegtay in go'aanka Shiinuhu ku khafiifiyey xayiraadihii adkaa ee xanuunka COVID-19 ay sare u qaadi doonto dhaqaalaha dalkaasi iyo dalal kaleba. Kristalina Georgieva oo booqasho ku tagtay bariga waddanka Shiinaha ayaa sheegtay in dib u soo kabashada dhaqaalaha Shiinaha ay sare ugu qaadi doonto dhaqaalaha dalalka kale ee caalamka. Madaxa hay'adda xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay ayaa waxa aad loogu xumaado ku tilmaamay xukunkii dilka ee lagu fuliyey nin u dhashay dalka Iiraan, kaasoo ka mid ahaa dadkii dibadbaxa dhigayay oo dibadbaxa looga soo horjeeday dowladda oo dalkaasi ka dhacay bishii Sebtembar. Volker Turk ayaa sheegay in dilka Muxsin Shekari looga gol lahaa inay saameyn ku yeelato mudaharaadyada looga soo horjeedo dowladda ee guud ahaan dalkaasi Iiraan. Mar uu ka hadlayay munaasabadda lagu xusayey maalinta xuquuqda aadanaha ee caalamka, Volker Turk ayaa maamulka Tehraan ka codsaday inay soo sii dayso dibadbaxayaasha ku xiran xabsiyada dalkaasi.
Very troubling and clearly designed to send a chilling effect to the rest of the protesters.
Waa arrin dhibteeda leh. Tallaabadan la qaadana waxay muujinaysaa in lagu cabsiiyo dadka kale ee dibadbaxaya. Waxaan arrintan wax ka weydiin doonaa maamulka. Sidaan horey ugu sheegay warbixinteyda, waxaan xukuumadda ugu baaqayaa inay laasho ciqaabta dilka, islamarkaana ay sii dayso dhammaan dadkii xabsiga loo taxaabay iyagoo dibadbaxayo.
Arrested in connection with the protests and to work towards the abolition of the death penalty.
Xisbiga ugu weyn ee mucaaradka dalka Bangladesh, BNP, ayaa yeelanaya kulan degdeg ah kadib markii laba ka mid ah hogaamiyayaashooda ay booliska kala baxeen guryahooda, iyadoo maalin un ay ka harsan tahay olole ballaaran oo ay qabanayaan mucaaradka. Waxaa si weyn looga cabanayaa qiimaha shidaalka oo kordhay iyo koronto la'aan ka jirta dalkaasi Bangladesh. Mas'uuliyiinta dalka Ruushka ayaa sheegay inay xakameeyeen dab weyn oo ka kacay xarun lagu dukaamaysto, waa xarunta Mega Khimki oo dhacda magaalada caasimadda ah ee Moscow. Hal qof ayaa lagu soo waramayaa inuu halkaa ku dhintay. Warbaahinta dowladda Ruushka ayaa sheegtay in si ula kac ah dab loo qabadsiiyey goobtaasi laga dukaamaysto. Ugu dambeyntiina, xulka shanta goor ku guuleystay koobka adduunka ee Brazil ayaa wareega quarter finalka maanta la ciyaari doona xulka qaranka ee Croatia ee tartanka koobka adduunka ee ka socda dalkaasi Qatar. Dhanka kale, xulka Argentina ayaa isna la ciyaari doona dalka 2010kii soo gaaray finalka tartanka koobka adduunka ee Netherlands ama Holland. Dhegeystayaal, waxaa intaasi inooga dhan wararka caalamka ee BBC dan. Markana dib idinkugu celiyo Maxamed Shiil Xasan.
Mahadsanid Kowsar Maxamed Cabdulaahi oo inala socodsiinaysay warkii caalamka. Waa tahay, aynu ku horeyno deegaanka Doolow. Magaalada Doolow waxaa maanta lagu aasaya taliyihii hay'adda nabad sugidda Soomaaliya NISA u qaabilsanaa gobolka Gedo, Bakaal Kooke, oo xalay ku geeriyooday qarax ka dhashay miino dhulka la geliyey meel u dhexaysa degmooyinka Luuq iyo Dolow. Qaraxa ayaa yimid mar uu taliyuhu iska goosheeyey labada degmo, waxaana maamulka deegaankaasi uu ku eedeeyey Al-Shabaab oo iyagu sheegtay in ay ka dambeeyeen dilka Bakaal Kooke. Cali Kadiir Axmed waa guddoomiyaha degmada Luuq. Goor dhaweyd ayaan weydiiyey inuu iiga warramo sidii ay wax u dhaceen.
Awalan, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaan u tacsiinayaa dhammaan shacabka gobolka Gedo, khaasatan ciidamada gobolka Gedo, khaasatan ciidamada gobolka Gedo ka howlgalo. Waxaan leenahay inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waa geeri xanuun badan Ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed ku timid. Geeridaas oo qof walba ay taabanayso, qof walbana maxaa la dhihi jiray maalinkeeda uu dhadhaminayo. Kolley dabcan taliyaha nabad sugidda gobolka Gedo, Korneel Bakaal, waxaa naga jeclaaday Ilaahay subxaana wa tacaala oo untay. Xaqiiqiyan annaga Luuq ahaan waa geeri aad noo taabatay, aad u xanuun badan. Safar buu noogu yimid, maalmuu nala joogay, maalmahaas farxad iyo reereyn iyo maxaa la dhihi jiray dee mas-uul keligoo noo yimid baanu kula shaqaynaynay. Dee xilli xilliyada ka mid ah ayuu goostay inuu baxo, isaguna maxaa la dhihi jiray u go'nayd, dee qadartana ku aadanayd. Nimankii dhagarqabayaasha ahaa oo Al-Shabaabka ahaa oo dadka weligoodba saa u dhibhayay oo saqiir iyo kabiir iyo hooyo iyo carruur midna aanan cafinaynin oo khawaariijta ahaa baan miino u dhigay. Miinadaasayna maxaa la dhihi jiray iyuu ku geeriyooday. Annaguna aan aad uga xunnahay, waana ka wada tacsiyanaa. Sidaas wax u dhaceen walaalo.
Marka goobta ay wax ka dhaceen waa xagee?
Goobtu waa meel adiga magaalada Luuq afafkeeda hor dhow oo magaalada ku dhow weeye. Halkaasay miinada kala kacday.
Marka asagu koronyo baabuura muu la socday mise gaari keligiisa ayuu saarnaa?
Maya, kolonyo baabuur uu la socday, laakiin gaarigii u horreeyuu saarnaa oo miinada ay la kacday, sidaasayna wax uu ku gaaray uguna dhintay.
Ma jiraan marka dad kale oo la jiray oo waxyaala ay soo gaareen?
Haa, ciidankii gaariga asagaa qaraxa la kacay saarnaa oo wax ay soo gaareen, iyo hal sargaal oo asagana maxaa la dhihi jiray la socday oo sargaalkii oo gaariga u waday asagana dhaawaca halisa soo gaaray. Labadaas qof ay hadda wax weyn soo gaareen.
Marka haatan muxuu yahay qorshihiina sidii loo aasi lahaa sarkaalka?
Wallaahi haddii sargaalka sidii loo aasi lahaa laisma weyd aasiyaa, waxaan aasiyaa degmada Doolow. Kolley aas qaran baana loo samayn doonaa haddii Ilaahay subxaana watacaala ogolaado. Annaguna insha Allah waxaa leenahay bedel khayr qabo Ilaahay wuuna siin doonaa, mana noqon doono kuwo oga hara sidaas kuwa saas wax yeelay.
Dhanka kale, maxaad ka taqaanaa adigu Bakaal Kooke?
Wallaahi walaalow, taliya Bakaal aniga wax badan baan soo wada shaqaynay. Nin sargaal ah, aada u fiican, aada u qiimo badan, oday ah, nabadda jecel, wanaagga jecel, dadka isku mid u yihiin, shaqo badan maxaa la dhihi jiray. Kolley intuu qof bini aadan ah oo xil uu hayo dulqaad iyo samir intaba leh yaan ka aqaanay. Nin ehlu taqwa ah, maxaa la dhihi jiray, inta badanna xumaanta iyo dhibaatada dadka ehelka ah aanan jeclayn. Ilaahay ha u naxariisto, dee kolley Ilaahay baa naga jeclaaday.
Shaksiyadiisa bal iga warran.
Wallaahi shaksiyadiisa intuu qof ziciim yuhuu ziciim ahaa, intuu qof farxad leh yuhuu farxad lahaa, intuu qof oday yuhuu oday ahaa. Nin degan oo aad u degan oo maxaa la dhihi jiray jecel bulshada inuu isku wado, intaana maxaa la dhihi jiray soo gaarsiiyey bulshada, mas'uuliyaddiisana kasoo dhalaalay, shaqo wanaagna aan ku aqaanay. Aad baa aniga maxaa la dhihi jiray saaxiibo ahayn. Geeridu dee qofba si u taabataa, marka laga soo reebo qoyska iyo qaraabada, shaksiyaadka saaxiibka dhow la ah baan ahaa oo geeridu ay toos ku taabatay.
Marka laga soo tago yaraantiisii, goormuu dhinacan siyaasadda iyo ku soo biiray ama ciidamada iyo ku soo biiray?
Wallaahi waqti fog bay ahayd, xilligii maxaa la dhihi jiray ay urur diimeedyada Al-Itixaadkii xilliga ay ku jireen buu kusoo biiray iyo weliba kasii horreysay. Dee intaasna waxaa weeye waa dhex socday oo habeen iyo maalinba gobolkan iyo deegaankan iyo siyaasadaha gobolkan midna muusan dhaafin. Intaasna waa kasii shaqaynayay. Dee maanta wuxuu ku ekaa waqtigiisa, Ilaahay baana naga jeclaaday, Ilaahay baa oofsaday.
Muddooyinkan dambe muxuu ku mashquulsanaa Bakaal Kooke?
Wallaahi wax kaloo gooni oo ku mashquulsanaa ma jirin oon ka ahayn shaqadii loo igmaday, bulshadana ay ugu qanacsanayd, asagana uu u hayay ee shaqadii maxaa la dhihi jiray amnigii ahayd, taas buuna ku geeriyey asagoo ku guda jiro. Ilaahay samir iimaan ha naga wada siiyo dhammaanteen.
Cali Kadiye Maxamed, guddoomiyaha Luuq oo qadka telefoonka iigu warramay. Dhinaca Facebooka markaan eegno qodobkaasi, waxaa iyagu marka ra'yigooda kasoo jeestay Ibraahim Cabdinuur Cabdiqaadir oo jooga magaalada Kismaayo. Waxa uu leeyahay waxay la tahay dilka loo geystay taliyaha NISA ee gobolka Gedo inuu yahay mid lagu waxyeeleynayo oo lagu hor istaagi rabo la dagaalanka kooxaha argagixisada ay yiri. Taasina sida uu sheegay, wuxuu sheegay in ay lid ku tahay dagaalkaas inuu sii socdo. Cabdisalaam Kajaje oo Galdogob joogana wuxuu leeyahay waxay arrintani muujinaysaa in ammaanka dadka mas-uuliyiinta uusan sugnayn, inagoo og yira dhawaan in markaa la weeraray hotel kaabiga ku haya madaxtooyada. Waxaan soo jeedinayaa baaritaan qofka dheer in lagu sameeyo sidii dilkaasi u dhacay. Kuwaasna waxay ahaayeen dadka dhinaca Facebooka aaraadooda kasoo dhiibanayay. Markana deegaanka Wajeer, cudurka daacuunka ayaa ka dilaacay qaybo ka mid ah ismaamulka Wajeer, iyadoo wasaaradda caafimaadka Wajeer ay xaqiijisay in 3 qof ay geeriyoodeen. Xogayaha joogtada waaxda caafimaadka dadweynaha ismaamulkaasi Wajeer, Dr. Maxamed Kaariye Buule, ayaa sheegay cudurka daacuunka uu ku dhacay 29 qof oo ay 3 ka mid ah geeriyoodeen. Dr. Kaariye ayaa dhanka kale sheegay in dowladda ay wado Dadaallo looga hortegayo in cudurka daacuunka ku sii faafo bulshada. Ugu dambeyntiina dadweynaha ayuu ugu baaqay in ay nadaafadda ku dadaalaan.
Bulshaweynta waxaan u sheegaynaa in cholera laga helay Wajir County. 29 ayaa ma aragt qof ayaa laga helay cholera oo ay ku jiraan 3 u geeriyootay. Waxaa laga helay cholerahan Gaafuur, Shimbirbuul iyo Biyomadow. Degmooyinkana waxay ku yaalaan Wajir South Subcounty. Dadkii ugu horreeya koleeraha laga helayna waxaa ma aragtay la geey ama ma aragtay ay ka heleen caafimaad iyo Dhagaxley, halkaas ayaana lagu ogaaday. Waxaan u malaynaynaa koleerahan hadda ka dilaacay Wajir South inay sabab u tahay, maadaama markii hore koleeraha lagu sheegay qaxootiga, isdhexgalka dadka deegaanka iyo qaxootiga isu socodka badan inay ma aragtay ay keentay. Countiga Wajeer waxay direen koox deg deg waxa ka qabata arrintaas oo loo diray meelihii dhibka laga soo sheegay. Wixii loo baahnaay, agabkii iyo loo baahnaay ama waxyaabihii caafimaadka oo loo baahnaay oo looga hortegi lahayna waa la geey. Usoo jeedinaya shacabka in socodka badan iyo isdhexgalka la joojiyo, in ma aragtay lagu dadaalo nadaafadda, in biyaha la isticmaalayo iyo waxyaabaha la isticmaalayo oo dhan ma aragtay si wanaagsan loo nadiifiyo loona hubsado, in meelaha hadda lagu sheegay dadkaasaydow ma aragtay hadda lagu sheegay oo meesha ku xaraysan dhexgalka iyo laga ilaaliyo oo ma aragtay loo daayo shaqaalaha caafimaadka inay wax u qabtaan. Annagana waxaan isku dayaynaa sidii ma aragtay ugu wanaagsan oon wax aga qaban lahayn oo arrintaasaytow aan ku soo afjari lahayn sida ugu dhaqsiyaha badan insha.
Waa tahay, kaasina wuxuu ahaa Dr. Maxamed Kaahiyo Buulle. Halka aad weli naga dhegeysanaysaana waa
BBC. Waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Marka laga hadlayo kubadda cagta Soomaalida dhexdeeda, waxaa inta badan ciyaara islamarkaana hogaamiya kooxaha ragga ayaa ciyaara, balse gabadha lagu magacaabo Siyaado Maxamed ayaa waxa ay magaalada Kismaayo ka asaastay koox kubadda cagta ah. Kooxdan ayaa waxa ay iminka ka mid tahay kooxaha ugu caansan Kismaayo, kuwaasi oo iminka maalinta Sabtida ciyaarta madambaysa la ciyaari doona koox kale oo kala dhisan magaaladaasi. Haddaba Siyaado ayaa sheegtay in caqabado badan ay kala kulanto markii ay sameynayeen kooxdan kubadda cagta. Haddaba sheekada soo kala kulantay iyada iyo ciyaartoyda kooxdeeda ayay uga warantay Axmed Dega.
Sanadkan 2016 aan aasaasay kooxda, waxaana la dhahaa Elman Jubbaland Sports. Wallaahi waxaan u aasaasay, waxaan isku diiday horta camal maxaa dhihi jiray halgan dheera u maray sidaan horta iskugu keen lahaa dhalinyaro maskaxdooda furuud tahay, keenayaan ama le iskuul ay maanta maxaa dhihi jiray naftooda ay ku horumarin karaan. Markaan arkay haddana Soomaali marka la dhaho, khaasatan Jubbaland, haddana ay tahay shayga sportiska oo zaaid interesta loo siiyo, waxaa isku dhiiriyey maadaama aysan jirin gabar Soomaaliyeed maanta koox sportis ah aas-aastay oo zaaid ay u noqon karto inaysan jirin, ayaa waxaan isku dayay inaan dhalinyaradii farxadooda iyo fursadahooda ayagoo ay uga faa'iideysan karaan magac ilaa iyo heer ciyaartoyda ay ku kasban karaan. Ayaan waxaan isku dhiiriyey inaan dhalinyarada meel iskugu keeno, interaction aan sameeyo, isdhexgal bulsho aan sameeyo. Kolley sportis waa un nabadeen, waa nabadda inaan dhalinyarada hal meel ay ka duulaan ee ay noqdaan dad maxaa dhihi jiray beri mustaqbal iyo aayatiin leh, een u soo hooyi karaa dhanka isboortiska guulo fara badan ayagoo dalkooda jooga, eena maxaa dhihi jiray ka maarmi karaan ciyaaraha kale oo daawanayaan, ayaga guud ahaan isbartaan, ay horumariyaan, ay noqdaan jiilasha horumarinta dalkooda iyo dhaqankoodaba.
Waa gartay, markii aad qorshahaasi ah in aad koox kubadda cagta aad aasaasto aad bilowdo, bal ka war halkee wax ka bilowday, sidee shaqada u gashay?
Wallaahi waxaan shaqada u galay, kolley waxaa jira kooxuhu ma dhashaan oo waa la dhisaa. Oo marka horeysa Inaad maxaa dhihi jiray achievement aad diyaarsid ama aa rabtid inaa wax aasaastid, aasaasitaanka horta waxaa waaye caqabado badan horta waa la kulmaysaa. Marka markaad ayagan bulsho isku keenaysaa, kolley waxaa waaye haddana dhalinyaro ay ku yihiin, waxaa waaye dhalinyarta waa qori laba mar, maxaa dhihi jiray, ka noolba dhinac walba daba ayay isku raaci karaan. Laakiin markaan arrin wanaagsan iyo maxaa dhihi waxyaabo guul u keen kara ayaga oonay ku horumari karaan, markaan isku dayo inaan u sameeyo, markaan meel iskugu keenay arrintooda ugu qaateen. Haddana saas ay sii tahay, caaqibadana way jireen, si wanaagsan ay maraysaa, Allana ila garan galay, sidoo kale dhalinyarta way la shaqeeyeen.
Waxaa jiray caqabado fara badan ayaa jiray. Maxaa ka mid ah caqabadaha kusoo wajahay markii aad damacday inaad bilowdo koox kubadda cagta oo aad adiga asaastay, ciyaartooyna aad ku keentay?
Bulshada ayaa kamid aheed. Waxaa jiray dad badan i dhaheen, su'aala ay iga dhigan xitaa, adiga ah gabar, sidee u hogaaminaysaa dhalinyaro oo saacan joogo, haddana og inay maxaa dhihi jiray dhalinyarta isu keenidooda adag tahay? Maasha Allah, waxaan ku dhahay dadkii shalay saas idhahayay, maxaan idhahayay, maxaa side u dhisi kartaa ama dadkan usoo jiidan kartaayo hal maxaa dhihi jiray dalad aa ooga dhigi kartaa? Markay igu dhaheen, maxaa dhihi jiray, maanta alxamdulilah, jawaabteeda waxaa uga dhigay wax walba hadda si cadaalad ah iyo maxaa dhihi jiray daacadnimo aad ku horseedid inaad maxaa dhihi jiray inaan helayaan filayaan ku dhahay. Dadkii shalay saas idhahayay markay waxqabadkooda arkeen, maxaa dhihi jiray, ay arkeen dhalinyaradii midoobay oo maxaa dhihi jiray hal meel ka duulaya oo wada wanaagsan oo hal mowqif wada leh iyo hal cod maxaa dhihi jiray wada hadla, markay arkeen dadkii aniga shalay caqabadihii geystay ama maxaa dhihi jiray challenge badan igu imaaday hadda gado ahaa, maanta maxaa dhihi jiray way ii hambaliyeeyeen, waxayna arkeen in maxaa dhihi jiray naadigii aan waday inay maanta maasha Allah tartamo ay galeen, tartamihii ay ku guuleysteen oo final aan tagnay. Laastan hadda final aan nahay oo final aan ciyaari rabno insha Allah oo maalin sabtiga ama axadda haddii Alla idmo. Aan rajeynaya inaan maxaa dhihi jiray kaas qaadno.
Waxaa igu maqaalaa in kooxdii aad asaastay tartamo badan ay ka qayb gashay, haddana ay markaasi koobka finalka ay markaasi joogaan oo koox kale ay la ciyaari rabaan. Bal arrintaas ka warran, sidee u dhacday?
Way jiraan tiiman badan aan maxaa dhihi jiray la tartamnay, haddana waxaan rajeynayaa inaan finalka qaado, koobka aan qaado.
Adiga maxaa kugu dhaliyey in koox kubadda cagta ah aad aasaasto oo weliba Soomaaliya xilligan ognahay dhibaatooyin badan ay ka jiraan aad ka aasaasto?
Waxaa igu dhaliyey, horta waxaan arkay wiilashan Soomaaliyeed oo weliba joogaan dalkooda waxay badanaa ku mashquulsan yihiin inay xiiseeyaan ciyaaraha. Saasay sii tahay, waxay mar walba ay isku dhiiriyaan ama ay daawadaan ciyaaraha ajaanibta. Sidaa awgeed waxaan go'aansaday inaan maxaa dhihi jiray ka maarmi karno ciyaaraha ajaanibta ay daawanayaan. Si socdo markii ayaga ay noqdaan dad horumara, isboortiska iyo maxaa dhihi jiray any side oo maxaa dhihi jiray adigu experience-kooda, skillskoodaba ay ku horumarin karaan jiilka ayaga ka dambeeya.
Waxay ahayd Siyaado Maxamed oo u warramaysay Axmed Beder. Hogaamiyaha Shiinaha Xi Jinping ayaa kulan madaxeed kula leh hogaamiyaasha Carabta magaalada Riyaad ee dalka Sacuudiga. Waa maalintii saddexaad ee ugu dambeysay safar uu ku marayo dalalkaasi, waxaana uu heshiis la seexday dalkaasi Sacuudiga. Farax Lamaane ayaa inoo haya warkaasi.
Kulanka u dhexeeya dalalka Carabta iyo kuwa Khaliijka iyo madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping ayaa waxa uu yimid iyadoo ay sii badanayso danta uu Shiinuhu ka leeyahay gobolkaas. Shiinuhu waa dalka ugu weyn ee isticmaala tamarta, hay'adihiisana waxa ay sii kordhinayaan tiknoolajiyada iyo kaabayaasha gobolka ay ka hirgelinayaan. Waxaa kale oo booqashadaas isha ku haya Maraykanka. Labada dal ee Sacuudiga iyo Maraykanka waxaa ka dhexeeyey xiriir muddo fog ah, hase yeeshee sannadihii u dambeeyey ayaa waxaa hareeyey arrimo ay ka mid yihiin xuquuqda aadanaha, siyaasadda tamarta iyo Ruushka, iyo shaki ay ka qabaan dalalka Khaliijka damaanad qaadaha amnigooda ugu weyn oo ah Maraykanka. Sacuudiga iyo dalalka ay xulafada yihiin ee Khaliijka ayaa iska dhigatirayey cadaadis Maraykanka uga imaanayay oo ah inay xiriirka u jaraan Ruushka oo ay ku wada jiraan dalalka OPEC ee saliidda soo saara, sababo la xiriira duulaankii uu ku qaaday Ukraine iyo inay xadidaan tacaamulka kala dhexeeya Shiinaha. Sacuudigu waa dalka ugu horreeya ee saliidda u dhoofiya Shiinaha. Hadal ay maanta labada dhinac wadajir u soo saareenna waxaa mar kale lagu xaqiijiyey muhiimadda degenaansho loo helo suuqyada caalamka iyo iskaashi xagga tamarta ah, iyaga oo dhinaca kalena ku heshiiyey
Sii qaado ganacsiga aan saliidda ahayn iyo in ay iska kaashadaan sare u qaadidda awood nukliyeer oo si nabdoon loo isticmaalo. Dhanka kale, Sacuudigu waxaa horeba uu u taageeray siyaasadda halka Shiina ah marka laga hadlayo qadiyadda Taiwan. Kulanka oo aan weli shaaca laga qaadin ajendihiisa ayaa waxaa ka qayb gelaya amiirka Qatar, dhaxal sugaha Kuwait iyo madaxweynayaasha dalalka Masar, Tunisiya, Jabuuti, Soomaaliya iyo Mauritania. Waxaa kale oo iyaguna ka qayb gelaya ra'iisul wasaarayaasha Ciraaq, Morocco, Algeria, Suudaan iyo Lubnaan. Waxaa kale oo Xi uu kulamo gooni gooni ah la yeelanaya madaxda qaarkood oo ay ka mid yihiin hogaamiyaha Suudaan Cabdulfataax al Burhaan iyo madaxweynaha Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas. Diblomaasiyiintu waxa ay sheegayaan in wafdiga Shiinaha ay saxiixi doonaan heshiisyo iyo isfahanno ay la yeelanayaan dhowr dal marka Sacuudiga lagu daro, waxaana ka mid ah isfahan ay shirkadda Huawei kaga dhisayso magaalooyin Sacuudiga ku yaala dhismayaal tiknolojiyadoodu ay sarreyso, kulana gelayso heshiis ay ku fidinayso adeega loo yaqaano cloud computing. Shirkaddaas waxaa hore ay uga qayb qaadatay unkidda teknolojiga loo yaqaano 5G oo ay ka hirgelisay dalal ku yaala Khaliijka, inkasta oo Maraykanka uu walaac ka qabo isticmaalka tiknolojiyada shirkaddaas.
Isgaarsiin. Mahadsanid Faarax Laqaana.
Bogga internetka ee bbcsomali.com waxaad ku helaysaa maqal, muuqaal iyo qoraal. Wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida, sida ay u dhacayaan, halka ay ka dhacayaan iyo saamaynta ay leeyihiin.
bbcsomali.com waxaa ka go'an daqiiqad kasta soo gudbinta warar la hubo, waraysiyo, warbixinno iyo macluumaad aqoon kororsi ah.
Haddaba si aad u hesho adeegyadaasi si fudud, abka BBC Somali ugala soo deg Google Play ama App Store-ka.
bbcsomali.com waa halka ugu horeysa ee wararka laga helo.
bbcsomali.com, mar kasta iyo meel kasta.
Haatanna warbixin kale oo iyana ku saabsan dhinaca caafimaadka maskaxda. Ragga madow ee Britishka ah ayaa 4 jeer uga dhow ragga caddaanka ah in isbitaal loo dhigo sababo la xiriira caafimaadka maskaxdooda oo liita. Waxayna u badan tahay in ay yar tahay inaanay raadsanin caawimo oo ka hor inta aysan gaarin heer ay dhibaatadu faraha ka baxdo, sida ay sheegtay hay'adda samafalka ee Mind. Waxaa jira hindise laga bilaabay gudaha boqortooyada Midowga Ingiriiska si loo siiyo timajarayaasha xirfado ay ku aqoonsadaan calaamadaha laga yaabo inuu leeyahay qof uu hayo cudurka dhimirka iyo sida loogu fidiyo caawimaad macaamiisha ay u baahan yihiin. Dadka u dooda caafimaadka dhimirka ayaa sheegaya in nidaamka jira uu yahay mid fashilmay. Haddaba sidee loo hagaajiyaa nidaamkani? Wariyaha BBC da Jean Ocelot ayaa la hadashay dadka u ololeeya inay wanaajiyaan adeega loo fidiyo dadka la xanuunsanaya cudurka dhimirka. Waxaa soo jeedinaysaa Kowsar Cabdullaahi.
Goobtani waxay u eg tahay meel raysle ama timajaro caadi ah. Muraayadaha iyo kuraasta waxaa dheer oo ishaadu halacsanaysaa mishiinada timaha lagu xiiro, gafeedhaha iyo caagadaha biyaha timaha lagu buufiyo ay ku jiraan ayaa meeshan teedsan. Laakiin waxaasoo dhan waxaa haatan laga eegayaa astaamaha lagu garto cudurka dhimirka ee ku dhaca dadka madow ee badankoodu ka shaqeeya goobahan. Waaku waa 21 sano jir, waxa uuna la shaqeeyaa ururka la yidhaahdo The Young Black Men and Mental Health, waxaana uu dadka dhibaatadan la soo derista ku waaniyaa inay daryeel caafimaad raadsadaan, isagoo tusaale u siiya waayihii uu qudhiisu soo maray.
There's the idea that black men have to be strong,
Waxaa jirta aragti la aaminsan yahay oo ah in ragga madoobi ay tahay inaanay waayuhu u liicin. Haddii ay ka hadlaan xaaladda caafimaadkooda dhimirka, dadku ma rumaysanayaan, sababtoo ah waa wax aan looga baran. Laakiin waxaa jira goobo ay arrintan kaga hadli karaan. Goobaha timajarayaasha ayaa noqon kara meelo ku habboon oo ay dadku ku kulmi karaan, sidoo kalena isku waraysan karaan waayahooda.
to connect, and actually be just be themselves in general.
Dad Fabric waxa uu ka mid yahay shan ra'iisle oo ka furan Oo ku taala xaafadda Islington ee London oo qaaday tababar ku saabsan sida loo garto qofka qaba cudurrada dhimirka ee isirkoodu yahay bulshooyinka Afrikaanka iyo Caribbean. Shaqaalaha caafimaadka ayaa sidoo kale timajarayaashan siiyey tababar ku saabsan gargaarka degdega ah ee uu u baahan yahay qofka qaba cudurka dhimirka iyo sida loo badbaadin karo. Timajaraha Fed Fabric waxaa leh Mitch Momodu. Wuu u dhoola caddeeyaa qof kasta oo macmiil ah uu soo galo oo si diiran ayuu u soo dhaweeyaa, waxaana uu leeyahay.
So we've been trained to basically listen carefully, which is allow the same space
Waxaana lagu tababaray inaanu dadka si degan u dhegaysano oo aan aad dhegta ugu raaricino, iyo inaanu abuurno jawi ay ku dhiiradaan inay waayahooda nooga warramaan, iyo sidoo kale haddii loo baahdo inaanu dadka qaba cudurrada dhimirka u tilmaanno goobaha ay ka helayaan adeegga caafimaadka ee ku habboon.
and
Waxaase xaqiiqa ah in dadka qaar su'aal ka keeni karaan in timajaruhu noqon karo qofka ku habboon ee dadka u fidin kara taageero adag oo dhanka caafimaadka dhimirka ah. Waa kan Mitch oo su'aashaas jawaab u haya.
So we've been trained to basically listen carefully, which is allow the same space
Waxaana lagu tababaray inaanu dadka si degan u dhegaysano oo aan aad dhegta ugu raaricino, iyo inaanu abuurno jawi ay ku dhiiradaan inay waayahooda nooga warramaan, iyo sidoo kale haddii loo baahdo inaanu dadka qaba cudurrada dhimirka u tilmaanno goobaha ay ka helayaan adeegga caafimaadka ee ku habboon.
Waxaa hore loo sameeyey dadaalo lagu doonayay inay ka qaybgalka daryeelka caafimaadka dhimirka laga qaybgeliyo ra'iislayaasha, maadaama oo kumanaan timajaro oo dadka madow leeyihiin ay ku yaalaan dalka Ingiriiska oo dhan. Haddii qorshahani haatan guulaysto, wuxuu noqon doonaa mid wax badan ka bedeli doona sida haatan loola tacaalo cudurrada ku dhaca dhimirka. Ururka The Young Black Men and Mental Health Program wuxuu ku rajo weyn yahay in mashruucani ku baahi doono dalka oo dhan, sidoo kalena uu u abuuri doono dhalinyarada madow ee dalka inay helaan goobo ay iyaga oo kalsooni qaba ku sheegi karaan dareenkooda oo ay kaga hadli karaan duruufaha haysta.
Mahadsan Sponsor oo inala socodsiinaysay warbixintaasi dhinaca caafimaadka maskaxda ku saabsanaa. Haatanna ciyaar koobka adduunka ee kubadda cagta ayaa waxa uu haatan marayaa heerkii sideedda dhamaadka, iyadoo markaa semi final loo sii gudbi doono. Galabtana waxaa ciyaari doonaya caawa kooxaha Croatia iyo Brazil waxa ay ciyaarayaan lixda fiidnimo. Netherlands iyo Holland iyo Argentina waxay ciyaarayaan 7da fiidnimo. Kooxahaasi kuwii soo guuleystana semifinalka ay Counter waranka Croatia iyo Brazil maxaa saadaalin laga bixin karaa?
Sidaad sheegtayba Shilow, maanta oo Jimco ah gelinka dambe wada ciyaari doonaan, waa quarter finalka ama sideeda kooxood ee isugu soo haray. Brazil koobkan waxay qaaday shan goor, sidoo kale haatan waa loo saadaalinayaa inay koobka qaadi doonto. Croatia iyadana ma yaraysanayso, finalkii 4 sano lasoo dhaafay Ruushka ka dhacay ayay iyadana ay gaartay, inkastoo laga adkaaday. Croatia oo Yurub ka socota iyo Brazil oo Latin America ka socota, labadaas ayaa fooda isku dari doona garoonka Education City Stadium ee dalkaasi Qatar.
Laakiin saadaalinta ciyaarahan hadda socda ilaa markii ay bilowdeen sida la filayay iyo sida ay u dhacayaan mar walba way kala duwan yihiin. Marka ma laga yaabaa inay si kale u dhacdo?
Waxay dhici kartaa, inkastoo kooxaha hadda isku soo haray markaad eegto ay yihiin kooxa aad u ad adag oo aan kala yaraysanayn oo kale. Hadda Argentina iyo Holland oo caawa 10-ka fiidnimo ciyaari doona, finalkii 1978 ay isugu yimaadeen. Waa laba kooxood oo aad isu yaqaana, iskuma cusbo. Argentina oo South America ka socota iyo Netherlands oo qaaradda Yurub ah ayaa iyaguna fooda isdari doona. Messi oo kale ciyaartiisii ugu dambeysay ee tartanada caalamiga ama koobka adduunka uu ka qayb galay ayay noqonaysaa. Marka waa kulamo aad u adag. Croatia sidaan la socno kulankii ugu dambeeyey Japan ay kaga soo adkaatay 3 gool iyo 1 oo rigoorayaal ahaa.
Waa tahay, intaasna waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeeni